Waddankan Suuriya waa waddan muhiima, wuxuuna muhiim u yahay dunida Islaamka, wuxuuna muhiim u yahay dunida Carabta, wuxuuna muhiim u yahay mandiqada uu ku yaalo oo ah meel muhiim ah. Marka Suuriya waxaa nidaamkan waxa uu ka soo dhashay xisbi la yidhaahdo Xisbiga Bacthiga Carabta ee Ishtiraakiga ah. Xisbiga Albacthi waxay ka dhigan tahay soo bixitaankii. Carabtina waa la garanaya, waa Carabi. Ishtiraakina waa nidaamkii maaragtay shuuciyadda ahaa. Marka xisbigani halkaasuu ka yimiday. Waxaa asaasay nin la oran jiray Michel Caflaq. Michel Caflaq waa wuxuu u dhashay maaragtay Sham, Suuriya, Libnaan, laakiin waa Masiixi weyaan, waa Christian weyaan.
Christian, ha.
Wuxuu aaminsanaa waxa la dhahdo ummatun carabiyatun waaxidatun daatu risaalatin khaalida, hal ummada oo Caraba oo qura oo u saaxiiba risaalad waarta. Waqtigaas waxay ahayd 47-kii, 46-kii yaa la sameeyey xisbiga. Laakiin xisbigani wuxuu sameeyey afgembi uu ku qabsaday wadanka Suuriya 63-kii, 63-kii iyuu qabsaday.
Ku qabsaday.
Xaafid Al Asad oo Bashaarkan orday aabihii ahaa wuxuu ka ahaa dowladda wasiirka gaashaandhigga ayuu ka ahaa. Kadib 70-kii iyuu isagu sii afgembiyey kuwii afgembiga sameeyey. Saddex iyo maxaa jira toban, 63-kii markay soo bilaabantay, 7 sano kadib wuxuu sameeyey afgembi.
Afgembi kale.
Wuxuu u bixiyey dhaqdhaqaaqii sixitaanka, Xaraka Tasxiixiya ayuu bixiyey. Odaygaa Xaafid Al Asad ayaa dowladdii afgembiga ku sameeyey. Waa goorma? Waa 70-kii wuxuu sameynaya afgembiga, 70-kii. Ninkaasi markaa istaraatiijiyad markaa laga soo shaqeeyey ilaa iyo sanado badan oo xataa reer galbeedku ay kala shaqeeyeen ayuu afgembigu ahaa. Maxaa afgembiga markaa keensanayay? Laba shay baa keensatay. Number one, waxaa jiray wadanka Suuriya xorriyad weyn. Xorriyadda weyn waxay keentay tartan in loo galo baarlamanka, la dhisana dowlad dadku ay wada leeyihiin. Waxaa guusha ku tartamayey dad saddex ah: Islaamiyiin, Doctor Mustafa Subaaci, sheekh la oran jiray oo kuliyadda shareecadda dhigi jiray, kutub badanna qoray, Makaanatu Sunna fi Shariica Alislaamiya iyo fi Siirati Nabawiya Duruus wa Cibar iyo qoray, ayaa markaa madax ka ahaa qoladaas. Qolada labaad waxay ahayn liberaaliyiin. Liberaaliyiintuna reer galbeedka ku taasursanaayeen, tartanka way aad bay u galayeen. Waxaa geli jiray shuuciyiin oo saddexdaa oo tartamaysa ayaa tartanka gelaysay. Xisbigan Bacsigii Carabigii wuxuu ahaa xisbi aqaliya ah oo dadku aynan aqbalin. Waxaa markaa wadanka Suuriya ka socday waxa la yidhaahdo horumar dhaqaale iyo horumar dhaqan iyo fidis ay fidayso saxwad islaamiya oo diini ah. Markaasi waxaa la yidhi, bahashan sidee loo joojin karaa? Waxaa la yidhi, Suuriya waa inaan keenno dad aqaliye ah oo xakumi kara, oon ku shaqaysan karno, noona shaqayn kara, iyo kuna shaqaysanaya. Waxaa la keenay markaa Xaafid Al Asad. Afgembigii buu sameeyey Xaafid Al Asad. Markuu afgembiga sameeyey, isla markiiba wuxuu baabiyey jawigii xorta ahaa. Hal xisbi dadku waa soo galan buuri, xisbi kale oo waddanka jiraya Ma jiraan.
ma jiraan.
Aqoon-yahankii culusaa ee waddanka uu lahaa oo dhan wadankii way ka yaaceen. Intii yaaci weydana uu xidhay. Marka Xaafid Al Asad waxaa la xakumi jiray waddanka walaalkii oo la oran jiray Rifcat Al Asad, oo iminka iska dhigi jiray inuu mucaarad ku yahay Bashaar Al Asad, inanka uu adeerka u yahay, oo France tagay oo la baxsaday lacag lagu qadaray $1 bilyan. France la tagay.
Wadankii u dhacay.
Wadankii dhacay, Paris buu iska fadhiya. Ninkaas baa markaa la xukumayey.
Ninkaas wuxuu ahaa yadka gacanta albaatisha dadka ku laayo. Waxaa jira wax dhacdo xima dad lagu laayaa jiray oo boqolaal ah bal aalaaf ah. Waxaa jiray dad lagu laayay Tadmur. Soo kitaab Ibnu Taymiya qoray ma maqalo, Caqiida Tadmuriya la dhahdo. Magaalada Tadmur la dhahdo waxaa xabsi weyn baa ku yaalay. Waxaa galay dad lagu qadaray 17,000 oo qof oo xabsiga ku jiray. 17,000-kii waxaa lagu yidhi waad baxaysaane baxa. Markay socdaan saxraaga ay wadanka magaalada ku socdaan bay diyaarada kaceen kulligooga.
Waa la baabi'iyey.
Waa la baabiyey. Dadka la dilay tiro ma lahayn. Xaafid Al Asad wadankii gacanta gacan adag buu ku qabtay. Waxaa wadanka ka jiri jiray waxa la saxwad cilmi ah. Suuriya waa wadanada ugu badan ee cilmiga diinigu heer sare gaadh ahayd. Waxaa joogi jiray culummo salafiyiin oo waaweyn oo ka mid ahaa Albani. Waxaa joogi jiray culummo waaweyn oo ikhwaan ahaayo, Abu Qudda oo xagga xadiiska saaxiib ay ku yihiin Albani baa wada joogayay. Waxaa joogi jiray culummo tasawuf oo suufiyiin oo Buuti uu ka madax yahay. Saxwad cilmigana way ka soconaysay, madaaris iyo jaamicaad cilmiga ka soconayay. Wixii oo dhan waa la tandiimiyey. Waxaa la yidhi systemka u shaqeeya, ninkii u shaqeynin de waa inuu Isdhaabo baxsado.
Fasaxanta.
Waa kii dee Sacuudiga aaday Albani, Abu Qudda Sacuudigu aaday, meesha waa laga kala yaacay cunaqabateyntaas. Marka nidaamka wuxuu kasoo bilaabmay. Markaa maxaa keenay? Waa su-aal kale, soo ma? Marka maxaa keenay markaa nidaamkan inay qabsadaan?
inay ahaa nidaamkaasi
Horta reer galbeed baa keenay. Joojinta horumarkii xorriyaadkee socday ayaa keentay oo dadku ay u socdeen si nabada oo gobonimo ay u socdeen. Saddex, waxaa bilaabmay dagaalkii qaboobaya dunida oo Maraykan iyo loo kala baratamayay Midowga Sovietig. Midoogii Sovietig baa la wareegay Suuriya oo gargaarka bixin jiray. Marka waxay noqotay xilfigaa bay gashay, gacan saar bay Sovietigii la yeelatay. Arrinta afraad ee keentayna wuxuu ahaa dadku waxay aada uga hadlaan inay dowladdani iyo Israa'iil cadow isku hayeen, laakiin iminka markii la baadhay istraatiijiyan wax cadawaa kama dhexay, bal waxaa lagu tilmaamaa inay Suuriya ahayd kanzi istraatiijiya oo kayd istraatiijiya Oo Israa'iil leedahay.
Oo Israa'iil leedahay.
Waxaa la helay meesha la yidhaahdo Golan in lacag inta la siiya ka tanaasuleen, dib dambena dagaal umay qaadin, ay Goolaan kusoo xoreynayaan. Markaasi waxaas oo dhan yaa maaragtay keentay in la ilaaliyo wadanka Suuriya oo meel muhiima ku yaallo istraatiiji oo haddaa su-aal iga weydiistaa ka jawaabi doono insha Allah.
Ya su-aasha ka soo baxaysa marka waxay tahay xilliyadaasi marka taariikhda dib loo milicsado, xarbu October ama dagaalkii 67-dii ee Israa'iil iyo wadamada Carabta ay galeen lixda beri, Masar iyo Suuriya wadamadii ugu horreeyay ee waxay ahaayeen markii laga adkaaday markiiba isdhiibay oo Israa'iil inay la heshiiyaan isku dayay, siba Masar ha ka horreysay, laakiin Suuriyana ma aragtay adaa sixi doonaa haddii wax ka qaldan yihiin. Marka reer galbeedka istaraatiijiyadda ay ka lahaayeen ma waxay ahayd in shucuubta Carabta ah ee soo kacaysa in laga soo saaro dowlado aan cadow ku ahayn Israa'iil iyo jiritaankeeda?
Horta waad ogtahoo markii Israa'iil la abuurayey waxay ahayd 1947-dii. Dalka Ingiriiskana abuuray waxa dhaa wacdi Balfour, ninka Balfour la oran jiray ayaa ballan qaaday yaboohay, kadibna ballantii ayuu oofiyey.
Balfour, yeah.
Markii dowladahan ku meersan Masar waqti Israa'iil ama Falastiin ku meersan waqtigaas, waxaa loo arkayay inay laga dhigo dowlado u adeega mashruucan la abuurayo. Masar markaa waxaa xukumayay boqortooyo, Suuriyana saasoo kale dowlad yaroo iska daciif ahayd oo markaa Faransiisku ka kacayo. Urdunna boqortooyo uu sameeyey bay ahayd Ingiriisku. Urdun waxaa dhahdaa waa dowlad gacmaha lagu sameeyo oo xaqiiqi aan ahayn, waa dowlad waxaa dhahdaa si accident ku imatay.
Iska macmal waay.
Waa iska macmal. Dowladahaas baa la yidhi waxaa la qabsanayaa Falastiin, Yahuud baa qabsanaysa. Maxaa la yeelaa? Shicibka Falastiin wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, uu ka hortago. Waxay ka yidhahdeen ha ka hortagina, dowladahan baa ka yidhi ka soo baxa, annagaa nagu celin doono dagaalamayna. Dadkii ugu horreeyey qaxootinimada baxay dowladahan baa saaray. Waxa.
Iminka ay kaga duwan tahay Gaza in laga bixi waayo.
Tii hore la xasuustaa.
Tii horaa la xasuustaa. Dadkii beri ma soo noqon. 1 milyan baa baxday. Dadkii baxay maanta waa 7 milyan tiradoodu, ila way dhaldhaleen.
Way tarmeen.
Tawaalid baa. 7 milyan weeyaan. Laakiin dadkii hadhayna gudaha malyan iyo bar ilaa 2 malyan baa joogta meesha Israa'iil loo yaqaana Falastiintii hore ah. Gaza iyo difadana 3 malyan iyo bar baa joogta marka laisku celceliyo. Marka shacbiga Falastiin wuxuu ku dhow yahay 11 malyan. Markii maalintaa laga saarin 1 malyan la saaray, meeshana waxaa ku hadhay dhowr boqol oo kun baa ku hadhay. Saaritaanka waxaa ka shaqeeyay wadanada Carabta. Dagaalkii markay qaadeen haddaba ciidanka wadanka maxaan dhahdaa?
Masar?
Maya, Urdun.
Urdun.
Ayaa hogaaminaya nin Clob la dhahdo, Clob oo Ingiriisa, Ingiriiskii bixiyey.
Yaa la rabaa inuu la dagaalo.
In la dagaalamo.
Yaa dhahaya.
Janaqaalku wuxuu ahaa Clob buu ahaa. Marka kuwan waxay soo direen ciidamo aan waxba ahayn. Nin waxaa jira mustashriq ah oo aqoon baaro weyn oo Yuhuudi ah oo Israa'iil u dhashay oo iminka ka soo baxay mashruucii sahyuuniyaddu ka cadhaysan oo Maraykanka jooga. Buug buu ka qoray, wuxuu yidhi ciidamada dagaalamayey iyo ragga yimidee Israa'iil ka ishayey waxay kala xoog badnaayeen 10 jeer, saabaa loo jebiyena. Maxaa laga baqay markaa? Inay yimaadaan shucuub Caraba oo xora oo ka dhasha Urdun iyo Suuriya iyo Masar. Afgembigii Jamaal Cabdinaasir ayaa sameeyey Maraykanka, iyaa qoray inuu Maraykanku sameeyey Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal muxuu ahaa? La talihii Cabdinaasir, waana wasiirkiisii hanuuninta ayuu ahaa, waana istaraatiijigiisii koobaad. Markii dambe wuxuu sheegay inuu Maraykanku ka dambeeyey afgembigii Cabdinaasir uu sameynayay oo safaaradda Maraykanka Ingiriisku ay la wadeen. Kanna iyo kaunbaa sameeyey sooyana. Urdun waa dowladda raiska leeyihiin. Marka dowladahani waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan Israa'iil. Dagaalkii 67-dii dhacay dagaalkii ugu xumaa buu ahaa. Waxaa kale dhex fadhiday Israa'iil iyo Masar ciidamo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdinaasir wuxuu ku yidhi kasar naga dhex baxa. Waa laga dhex baxay, isagaa dalbaday. Istaraatiijiyadda ma wato. Israa'iil waxay diyaarisay in ay Masar ka dhigto bilaa diyaarado, hagga hawada cirka ay ka xidho. Habeennimadii subax lasoo weerari doono dhammaantood waxay dhegaysanayeen hees ay u heesaysay islaantii Umu Kaltuum la oran jiray. Habeenkaa way raaxaysanayeen, way tumanayeen, khamraa la cabay, waa la faraxsanaa. Subaxii markay meesha ka dareereen waxay maqleen hal diyaarada oo Masar leedahay inayna badbaadin. 500 oo diyaaradood baa dhulka lagu sameeyey. Marka waxaa isweydiinaysaa istaraatiijiyadda naga dhex baxa iyo diyaaradahan bannaan ee loogu tagay cidlada cad ee mar qura tirtiray iyo ciidankan heesaha dhegeysanaya habeenkii iyo tumanayay, maxaa ka dhexeeya? Marka wadanadani waxaa la yidhaahdaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Markay dagaalada galayaan waa libaaxyo, laakiin marka waxaa jira shucuubta ay hayaan waa libaaxyo, marka dagaal la aadana waa baashi maaragtay goroyo.
Gorgorayo.
Soo waxaad garatay maa? Okay, dagaaladani waxa weeyaan dagaalkii 73-dii waa dagaalka quraate ee Israa'iil iyo reer galbeedku ay ogaan waayeen. Guushana waxaa keenay saddex arrimood. Number one, uu qariyey Saadaad dagaalkaas inuu dhacay, waa la qariyey. Labo, waxaa lagu galay Allahu akbar, arrinta labataa bay ahayd. Saddex, dagaalka waxaa la dhigay istaraatiijiyaddii lagaga adkaan karayay oo dhan. Ciidanka waa ka galay ee Barlif dhaafay, khadkii Barlif waa kala dhaafay. Israa'iil waa tii halis gashay. Maraykanka haddaad joojin weydiin dagaalka waanu baabi'inayno.
Bararkaas oo fargeliyay.
Markaasoo fargeliya halkaasi markaa ku joogsatay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey haddana la arko in ciidamada Masaaridu ay jebin karaan Israa'iil. Waa dagaalka Yuhuudduna ay yidhaahdeen waktigii aan guusha aan samaynayna way dhammaatay, waxaa bilaabmay waktigii aan guuldarrada gelaynin haddeeto. Run ahaana see bay noqotay. Maalintaa kadib kamay adkaan qolo ay iska hor yimaadeen, Gaza iska hor yimaadeen, Xisbullah iska hor yimaadeen, meel kas Libnaan bay galeen. Guulo cadcad ay soo hooyaan ma jiraan, way galaan, waxbay burburiyaan, laakiin guushii ay awal hoori jireen ma jirta. Gabagabada iyada iyaga laga adkaada. Ayaantaa macne u yeeshay dagaalkii waa maalinta la bilaabay in heshiis lala galo wadamada Carabta, la aqbashiyana markaa ninkan la dhahdo Saadaad, ee la bilaabay heshiiskii Camp David oo la ilaaway qadiyad la dhahdo Falastiin, oo la dhahdo waxaa la bilaabaya waxa la dhahdo ana Masar awalan, Masar baa horta iyo aniga iyo priority, Suuriya awalan, Falastiin awalan, nin kastaba tiisii waxaan baaray oo qadiyadii ka dhexaynaysa ummadda islaamka iyo iyo Qudus iyo wixii laga gudbay.
Isku xidhneed waa laga gudbay.
Marka saas baa iyo ila tahay aniga, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Runtii meelo badan baa taabatay. Qadiyadana de meelo badan bay iska xiran tahay, haddii Ciraaq aan fiirino, haddii Iiraan aan fiirino, xilligaa wixii ka dhacayay meelo laakiin waxaan kusoo koobaynaa, ma aragtay, bal midda hadda taagan inaan focus ka saarno. Suuriya gaar ahaan ee hadda isbeddelka uu ka dhacay, waa waddan noocee ah, shacabkiisa iyo ma aragtay shucuubta ku nool ee kala duwan, dhaqaalihiisa siduu u egyahay, istaraatiijig ahaan wadanka, ma aragtay, siduu muhiim ugu yahay dowladaha caalamka, awoodda maanta isugu faanaysa Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka oo kale marka lagu daro. Bal waxaan doonayaa inaad daawadayaasha aad wax oga taabato ama oga ifiso inahaasi.
Horta Suuriya Waa runta, jazaaka Allah kheer. Suuriya waxay ka mid tahay meel la dhahda Shaam. Shaamna laba meelood baan ka tusiyo juqraafiyo inay tahay qadiyad istaraatiiji oo qeyr caadi ah. Juqraafiyiintiinii hore Carabta, ninka la dhahda Yaquut Alxamawi, Ilahay u naxariistee, iyo nin la dhahdo Al Ustakhri raximahullah, labaduba waxay ahaayeen juqraafiyiin. Waxay baadheen Shaam halkee ku taallaa, adduunka halkee ka taallaa. Waxaad arkaysaa culimmadeenna hore ee juqraafigu inay ahaayeen culimo istaraatiijiyiina. Yaquut Alcarab kitaabka dhahdo, ninkaasi wuxuu yidhi xuduudda Shaam haddaan ka sheekay dhahdo, waxay ka bilaamataa Furaat, webiga Furaat dhahdo, waxay ku dhammaataa buu yihi Cariish, Masar weyaan, Saynaa Masar ku taalla. Wuxuu yidhi ninkaasi dhinaca waa dhinaca dherarka taasi. Haddaan dhinaca ballaarka ka hadlana, waxay ka bilaabataa buurta la dhahdo Tay, waxayna ku dhammaataa buuri badda Ruum. Waa wax meel weyn.
Badda Ruum Atlantic uu ka wadaa miya?
Badda Ruum wuxuu ka wadaa maya, badda Mediterranean ka wadaa, ilan dowladda Ruum bay xukumaysay.
Mediterranean-ka. Haya.
Marka Yaquut Alcarabi saasuu ku tilmaamay. Nin waxaa jira istaraatiiji ah oo mar jaziira ka madax aan jiro lada Wadaax Khafar, wuxuu noqday caalim istaraatiiji imika. Wuxuu dhahdaa halkay ka bilaamataa Shaam istaraatiiji ahaan buu isagu sheegayaa, waxay ka bilaataa buu jasiiradda Carabta, halkay ku dhammaataa buuri Shaam Anadol, buuraha Turkiga. Wuxuu yidhi waa juqraafi mutasila, waa juqraafi isku xidhan oon kala googo lahayn. Walidaalika wuxuu soo qaaday qisad yaab leh taariikhda. Wuxuu yidhi inay isku xidhan tahay mantiqadaas yaa sheegay? Nebigaa sheegay buuri sal alla alay slam.
Sala Allah alay wasalam.
Muxuu ku sheegay buuri? Wuxuu ku sheegay buuri markii uu nebigu sal alla alay salama dagaalkii ugu dambeeyey uu galay Tabuuk, muxuu u galay? Wuxuu ka soo saaray istaraatiijiyahaan saddex shay buu u galay. Waa cajaa'ib. Siiraha nebiga si kale waa aqri weeyaan. Wuxuu yihi waa marka hore dowladda Rome oo laga maqlay inay rabto inay muslimiinta soo weerarto, wuxuu u sheegayay inaan anagu soo weerari karno. Wuxuu tagay xuduuddii buu tagay.
Fariin bay ahayd.
Fariin bay ahayd. Waa midda labaade yaab kale wax weeyaan buri inuu ta'miiniyo ammaan iyo nabadeyn ka sameeyo jasiiradda Carabta min Maka iyo Madiina ilaa laga gaarayo maaragtay xuduuddii juqraafiga ee Urdun. Intaas oo dhan dadka degan inuu u sheego inay imatay awood weyn oo hore u jirayn oo dhahdo dowlad Madiina, ininka oo dhanna inaad Madiina hoos imataan la socda. Khalaas, isdhiib Carabta, isdhiib ku yidhi. Carabta maxay ahaayeen markaa?
Acraab.
Acraab bilaa dowladda iyo qaar dowladda Fursiga la gacansaar iyo qaar dowladda Roomka gacansaar leh. Way dhammaatay buu leeyahay gacansaarka la lahaydeen dowladaha dibadda. Dowlad markaziyaa dhalatay oo caalam alcarabi ka talinaysa, jaziira carabiya.
Siyaada Ka dhalatay.
Siyaada. Madiina baad ku xidhan tihiin, wixii aad aragtaane dhaqdhaqaaqana soo sheega.
Xaggana laydinka xukumaya.
Xaggana laga xukumaa. Hadhowtana wufuud baa soo bixi doonta u socota meel istaraatiiji iminkaan sheegi doonaaye, ta saddexaad weeyaane, la socda buu ku yidhi. Soo dhaweyntooda, iyo warsiintooda iyo kawarhayntooda. Halkuu markaa u socday Rasul sal isagu ma furayo Masjid al-Aqsa, inuu Qudus furo u socday. Waa istraatiijiyadda rasuulku uu dhigay sal alla alay slam. Abubakar iyo Cumar maxay qabteen markay yimaadeen oo nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Waxay gudagaleen Abubakar inuu edbiyo wadanadii dadkii sameeyey tamarudka ee dowladda ku hor yimiday, amba diiday zakada amba gaaloobay, riddadii iyuu dib u soo celiyey. Waxaa la yidhi alcarabu caadat ila tacarub, baadiyanimadii bay ku noqdeen. Ma ahayn inay diinta diidan yihiin, dowladnimaday diidanaayeen.
Maba aqoonba.
Maba aqoon ba. Waxaa ku leeyahay Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa noo soo diray, kan Abubakar yaa noo soo diray yidhahdeen. Marka uu ku soo celiyey dowladnimadii. Walidaalika waxaa la dhahdaa shaqadu Abubakar qabtay, shaqada Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo dowlad Amawiya iyo dowlad Cabaasi ay qabteen waxaa ka khatarsan tu Abubakar qabtay.
Waa 2 sano bar kale ahayd.
Muxuu qabtay Abubakar? Dowladda bartamaheegii buu ammaan geliyey, ta'miin buu u sameeyey, security yuu sameeyey. Wuxuu ku soo celiyey dadkii oo dhan, ila Makiya, Madiini iyo Taif baadhe, wixii kale diinta ka baxeen, amba si juziya amba si kulliya uga baxeen. Okay, Cumar markuu yimid muxuu qabtay? Shaqadiisa ugu weyn maxay noqotay? Inuu Qudus xoreeyo.
Futuuxaat.
Aqsaa buu ka bilaabay. Shaam kama bilaabin. Maxaa jira? Kama bilaabin Furs.
Furs.
Ciraaq ma aadin horta, Shaam buu aaday. Shaksiyanna isagaa fura, muftaxa soo qaaday. Macno weyn bay ku fadhidaa markaas. Markaa Shaamta markaan laga hadlayo iyo Suuriya, Shaamta waa intaa. Suuriya markaa maxay Shaam ka dhex tahay? Waa wadnihii.
Wadnihii Shaam.
Waa wadnihii Shaam. Wadnaha Shaam waa Suuriya weeyaan. Arrin saddexaad baa jirto oo dadku waa inay wax fahmaan. Ma suurto gali karto, muttafaq bay ku yihiin culimada istaraatiijigu, in Qudus la xoreeyo iyadoon Suuriya la xoreyn. Horena uma dhicin, gaadaalna uma dhaci doonto. Labada baad ay Qudus ku duusho waa Masar iyo Suuriya. Haddii la rabo inay xorriyadii ka dhacdo Falastiin iyo Qudus, waa in la xoreeyo Suuriya iyo Masar. La xoreeyo macnaha gaalama haystaane, waa inay gacanta shicibka kusoo noqoto. Waana siduu yeelay Salaaxudiin Alayuubi iyo Zinki. Raggii maxay yeeleen? Midna Suuriyuu xoreeyey, midna Masar buu xoreeyey. Markii Suuriya iyo Masar la xoreynayay maxaa la sameeyey? Ka Masar xoreynay Salaaxudiin buu ahaa. Waxaa la or dowladdii Faadumiyada la shaqeeya oo afgembi ku sameeya. Dowladda Faadumiyada maxay ahayd? Dowladda Suuriya Calawiyiinta la mid ahayd. Shiica mutatarrifiin ay ahaayeen, oo mutatarrifiina weliba, oo salaada la dagaalam. Waa ninkii dadka ka yidhi subixii seexda, habeenkiina shaqeeya. Weli dictator ka gaara adduunka ma jiro. Mala socotaa? Dowlad Faaduma waxay soo saartay qaraar, waxay soo saartay dharaartii seexda, Habeenkii shaqeeya.
habeenka shaqeeya.
Sunnihii Ilahay ka hor imatay ba. Jacalna alleyla wajacalna nahaara, midna libaasan midna macaash ledhi oo Ilaahay doortay.
Wuu isdabamariyey.
Soo mariyey. Marka ninka sidaas sameeyey yaa la yidhi orod soco, u noqo la taliye, la taliye u noqo. Uu ku raagay mudduu la sii joogay la talinimadiisii. Uu u soo qoray saaxiibkii, wuxuu ka yidhi war anu Suuriya waan qabteen, ninka afgembi ku sameey meesha qabadee, ila waxaan u soconnaa waa Qudusi. Wuxuu ku yidhi weli ma bislo, in yar isug. Ninkani uu dhimanayo, arkay uu aad buu sakaraad u ahaa, 20 cisha u harsanayd inuu dhinto, laakiin walaalkii baa kusoo yidhi war qabo, war qabo. Markaa buu qabtay, bacda 20 cisha uu dhintay odaygii.
Waxyar hadduu sugi lahaa.
Uma sii socday.
Si fudud buu ku qabsan lahaa.
Ha, laakiin alxamdulillah wixiisa diyaar buu ahaa. Uu qabsaday. Labadaa markay xoroobeen waxaa la sii dhisay mimbarka Masjid Al Aqsa oo saliibiyadu ay ka taliyaan. 17 sano ka hor buu dhisnaa mimbarku.
Lasii diyaariyey.
Lasii diyaariyey. Markaabay dagaal ku soo qaadeen Qudus, way xoreeyeen. Marka culimadu maxay dhahdaan? Marka istaraatiijiintu waxay ku leeyihiin biduun Suuriya iyo biduuni Masar Qudus ma xoroobayso. Waa taariikh, waa juqraafi. Nin dhahda Xamdaan oo ku takhasusay cilmiga juqraafiga siyaasiga wuxuu idhahdaa Masar bilaa Suuriya waxba ma noqonayso, Suuriyana Masar la'aan waxba maaha. Marka Suuriya maxay tahay? Waa wadnihii Shaam. Masarna waxay tahay waa ishii bay dhahdaan, waa ishii dunida Islaamka. Marka Roger Garaudy wuxuu ohan jiray hadday Maka tahay wadnihii Islaamka, isha Islaamkuna waa Masar. Macnaha muslimiintu markay inay wax arkaan rabaan, Masar baa wax tustaa. Caqli.
Caqligii baa Masar hagaa yaalla, waa Azhar, waa fikirkii diinigii, waa culimmadii waaweyneyd. Sababa saas maaha. Marka Suuriya ahmiyaddeedu Waa halka, waa strategical, waa muhiim.
Waa sidaa weeye.
Suuriya alkabiira jirta mugta iyo Suuriya sagiira. Suuriyadan imika waa Suuriya la googooyey, sida Soomaalida loo googooyey. Libnaan Suuriya ka mid ahayd, Falastiinna Suuriya ka mid ahayd. Markaa Suuriya laisku oran jiray Suuriya alkabiira waa la googooyey. Marka dadka Suuriya iyo dadka Falastiin iyo dadka Libnaan waa dad walaala ah wey, laakiin waa la kala jarjaray. Marka ahmiyadda ay leedahay mandiqadani, haddaa laga eega dhinaca caskariga ah iyo haddii laga eega dhinaca istaraatiijiga, shalay toole soo goolaan hore looma haysan meel Jabalusheekh la dhacdo iyo xalay Israel qabsato kale. Waa meel istaraatiiji ah. Sabaa u daawanaysa Israel Falastiin isla markiiba xalay way qabsatay.
Waxaana iskale Suuriya iskale.
Suuriya iskale foodoo lagu jiro.
Iyo ka faaidaysanaysa.
Maxaa dhahdaa, qabso ku qadimaysid. Way ka gaadhsiisay, laakiin waa la xisaabin doonaa, laakiin way qabsatay. Ma rabaan iyagoo raggani inay waxaas ay faraha la galaan iminka. Waxay rabaan horta inay amniga ay sugaan insha Allahu tacaala.
iyo xukunka Ay la wareegaan.
Ay la wareegaan.
Waa tahay. Marka maxay tahay istaraatiijiyadda? Waa garanay qaybta maaragtay Bariga Dhexe iyo halka ay ka tahay wadamada caalamka ee quwadaha waaweyn ee isku haya Bariga Dhexe. Dee meeshan waxaa yaalla saliidda adduunkana way taallaa, Israa'iilna waa lagu ilaaliyaa. Istaraatiijiyad ahaan maxay ahmiyad ugu fadhidaa Dowladaha waaweyn.
dowladaha waaweyn? Okay, horta Suuriya Ilaahay wuxuu dhigay dhowr shay oo yaab leh. Soo Qur-aanka kama arag geedkan mubaaraga ah, shajarati zaytuunatin oo mubaaraka, soo ma arag? Watiini wazaytuun watuuri siini. Marka tiinka iyo zaytuunka meesha ay ka baxaan adduunka waa halkee? Waa Shaam. Meesha Ilaahay wuxuu dhigay waxaa dhahdaa Shaam. Waxaa marka juqraafiga la sawiraya waxaa dhahdaa Shaam waa doog, waa dhul dooga weeyaan, waa dhul biyo macaan, biyo fiican leh, waa dhul wixii lagu tuuro dhag ay ka soo baxayaan, waa dhul buuro wanaagsan oo istaraatiiji ku fiican, waa dhul taariikhiya. Xadaaradii Finiiqiyiinta ka soo bilaabaysa Islaamka ka hor 20 qarni Ka hor.
ka hor. Siryaaniyiintii.
Siryaaniyiintii iyo waa taariikh fog. Waa meeshii Nebi Ibraahim, waa meesha ambiyadu ay marayeen waaweyn ee taarikhda soo maray alayhi salaam. Bad ulbashariya markay xadaaraddu bilaabaysa, bini aadanka meeshii laga bilaabay weeyaan meesha oo dhan. Markaa Suuriya waxaa dhan baa yaalla, dowladuhu indhahay ku hayaan. Suuriya markaa istaraatiiji waxa u arkaa Ruushka. Ruushka muxuu istaraatiiji ugu arkaa? Ruushku wuxuu rabaa inuu badda cad fadhiyo, Mediterranean kama kacayo Ruushku xaggaas. Muxuuna uga kacayn? Waa meesha uu ka arkayo inuu xidhiir kala samayn karo badda Madow, isla markaasina xidhiir kala samayn karayo inuu dunida la xidhiidho. Qaacidada ugu weyn uu Bariga Dhexe ku leeyahay halkaasay fadhidaa. Saa daraaddeed buu systemkan la yidhaahdo Bashaar Al Asad oo ula gacansaar ula lahaa kanzi istaraatiiji u ahayd. Marka isagu saas u arkaa. Dowladda Faransiisku iyadaa gumaysatay waddankan Suuriya, ayaa gumaystay Faransiiska. Markuu Faransiisku yimid, generaalkii Faransiisku markuu qabsaday magaalada waddanka Suuriya, Dimashq soo galay, xaguu ziyaartay mogtahay markii ugu horeysay? Qabriga Salaaxudiin.
Soo booqday.
Yuu soo booqday iyo qabriga Khaalid bin Waliid. Halkaasuu aaday. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Salaaxaddiin, qum, haa naxnu qad cudnaa." Sara kac buu yihi Salaaxudiino, waan soo laabanay. Marka meeshan waxaa la ogyahay waxa yaalla marka xadaaradda taalla, Salaaxudiin oo kaca. Okay, arrinta labaad, Faransiisku isagaa guumaystay, isagaana kule ta'siir badan. Marka muhiim bay u tahay inuu dhaqankiisa in meesha lagu ilaaliyo. Iiraan Shiica aqaliyaa ku nool meesha oo saddexa, Shiico itnaa cashariya oo yar ayaa ku nool. Iminka inay badiyaan bay doonayaan, Ilahay baa ka soo gaadhay. Shiica waxaa ku nool la yidhaahdo Druuz oo iyaku Ibnu Taymiya uu yihi diinta way ka baxeen baba, iyo Calawiyiin. Saddexdaa shiica ku nool. Saddexdaa shiica gacan saar bay Iiraan la leedahay, waxayna rabtaa inay iyaku xakumaan aksariyadda. Waxayna ku doodaa Masarna mar baan xakumayna, waa inaan xakunno Faatimiyiintii.
Markaa saas bay meeshan iyaguna ahamiyad ugu leedahay.
iyo
Waxaan la yidhaahdo mixwarkan miqaawimka la dhahda ee Israa'iil kasoo horjeedana heshiis bay ku yihiin inaa Suuriya meesha lagu hayo ninka Bashaar ahamiyaddaaba iyaguna u lahaayeen. Waxaa kale oo si khaasa meeshan muhiimad u saara wadanada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Imaaraadku waxay u arkaysaa hadday Suuriya gacanta ku dhigto, iyadoo Masarna gacanta wax kaga haysa, Yamanna wax kaga haysa gacanta, waxay noqon doontaa dowladda ugu xoog badan Bariga Dhexe. Walidaalika wuxuu qoray nin mufakiro Carab ah: xiina yaquudu alaqzaamu alcamaaliqa, xiina yaquudu alaqzaam, aqzaamku dadka gaagaaban baa Markii hogaaminayaan camaaliqada waaweyn.
gaagaaban, ha.
Masar waa dowlad cimlaaqa, weligeed ba Carabiyada hogaaminaysa iyo Islaam, laakiin maanta Imaaraadka hogaamisa. Suuriya waa wadan muhiima oo taariikh leh oo dhaqan leh oo cilmi leh, inay hogaamisay doonaysaa Imaaraadku. Yaman oo iyadna cumqi taariikhiya leh ma awood bay ku leedahay. Badda jasiiraddii Somdara la dhahda ee isku haysana annaka iyo Yamantu, xeebtii meesha jasiiraddii leed way qabsadeen, waxayna rabaan inay Israa'iil uga sameeyaan saldhig.
Saldhig ah.
Marka Imaaraadku waxaa la dhahdaa waa dowlad wadiifiya. Wadiifa waxay tahay waa dowlad La isticmaalo.
la isticmaalo.
Marka waxay rabtay inay Suuriya gacanta ku dhigto, waxayna diyaarisay ninkii Bashaar bedelaya, laakiin waa laga gaadhsiiyey. Markaan ka sheekay haddaan dib baan u eeganaa mawduucaas.
Ku soco.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan dadka istaraatiiji ay meesha u tahay waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay u aragtaa jabkeegu meeshuu ka imanayo, marka waa inay ka shaqeyso inay meesha awood ka dhalan xoog badan, awood shicibka aad xoog ku haysa waa inay ka dhalato, laakiin mid dadka xoreynaysa dad inay ka dhalato lama ogolo. Marka Suuriya Israa'iilna saasay u aragtaa. Waxaa kale oo Suuriya u arka khatar waxa weeyaan oo isaguna gacanta inuu ku hayo rabaa Turkiga weeyaan. Turkigu muxuu ka arkaa meesha dhahdo Israa'iil maca Suuriya? Turkigu saddex shay buu ka arkaa. Awalan waa imtidaad juqraafiya waaxida. Maxaan kaa idhahayd?
Imtidaad juqraafi.
Ninka la dhahdo Wadax Khafar wuxuu yidhi Jasiiratul Carab bay ka bilaabmataa Shaam, waxay ku dhammaataa buuraha Anadol oo Turkiga.
Anadol Turkiga, ha.
Turkigu markaa muxuu arkaa? Inuu taa ka mid yahay, marka meel quraato mid inay yihiin buu u arkaa. Labo, inay ka mid ahaan jireen dowladdii Cusmaaniyadda oo weliba ay ka ahaayeen xoog badan. Madiinatu Xalab, Madiinatu Xalab yaa ku aasan madax badan oo dowladda Cusmaaniyadda ku aasan iyo culimo badan oo Turkiya. Sidaa daraaddeed bay Turki badan qabaan Xalab anna kaale. Arrinta saxaad ee Turkiga muhiim ugu tahay waa maxay? Istaraatiijiyadiisa amniga ee Israa'iil bay hayaan. Si marka Israa'iil meesha laisku hayo waa Suuriya. Kana amni buu arkaya, kana amni buu arkaya. Marka Suuriya maxay noqotay? Waa meel mutanaazac calayha alquwa alcaalamiya.
Meesha lagu dagaalamayay.
Meeshii lagu dagaalamayay quwadaha waaweyn. Marka maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya xuruub bilwakaala, dagaal bilwakaala ah ayaa ka wada dhacaya. Jabhadahan markii hore bislaan yaa hogaami yaa lahaa mataqaana, qayb Sacuudigaa lahaa, qayb Urdun waxaa lahaa, qayb Imaaraadka, qayb waxaa lahaa Urdun, qayb waxaa lahaa Masar, qayb waxaa lahaa Qaacida, qayb waxaa lahaa Daacish, qayb waxaa lahaa maaragtay Turkiga. Waxoo dhan baa isla lahaa, saabay isku khilaafsanaayeen, laakiin markay mideeyeen wixii kale iska wada saareen oo maanta ma jirta adduunka marka Turkiga laga reebo dowlad leh anaa ka dambeeyey gargaarkooga ma jirto. Waa ma goor bay halkaa gaadheen oo markay iska safeeyeen wixii kaleeto dhan. Marka saas bay jazaaka Allah khayr.
Waa tahay may, jazaak Allah sheekhana alfaadil, runtii meelo badan baa taabatay. Marka kacdoonkan hadda kacay wuxuu soo bilowday 2011-kii, Xilligii loo magacdaray guga ma aragtay Carabta ama Rabiic Alcarabi waxa loo yaqaano, gaaladan dhinaca Arab Spring.
11-kii.
Marka kacdoonkaasi muddo dheer buu qaatay.
Saxiix, nacam.
Siduu ku bilowday kacdoonkaasi? Maxaase guusha inay saa usoo raagto sababay haddana dedejiyey?
Marka su'aal muhiim weeyaan, jazaaka Allah khayr. Ustaad Cabdirasaaq, maalin horaan kaa culum siyaasigana waad diraasaysay. Siyaasaddu waxay tiraahdaa waxaa jirta waxa la dhahdo Maxaa dhahdaa, waxay leedahay qeyb la dhahdo nucuuma, waxaa dhahdaa qeybteeda fudud.
Qaybta fudud, jilicsan.
Iyo qeybta salbiga ee adag.
Soft power iyo hard power.
Labadaba jirta. Dowladahan ay ka dhacday rabiicu, wadanada waxay ku hayeen adeeg powerka adag ay ku hayeen, softiga bay qaadeen.
Awood.
Awood adag bay ku hayeen shucuubtan. Waxaa jira laba nin oo aada u culus oo taariikhiyan in lagu daro ah, waa kunuus istraatiijiya jaamica islaamka muslimka u dhashay. Ninka koowaad waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Qarnigii hore bilowgeegii ilaa qarnigii sagaalaad dhabaadkiisii ayuu soo baxay. Wuxuu qoray kitaab cajiiba uu ka qoray dictatorka iyo mushkiladda uu leeyahay. Markii la weydiiyey asbaabta muslimiinta ugu waca dib u dhaca waa maxay, alistibdaad waa dictatorka, Masaaricu listicbaad buu qoray, kitaab buu bixiyey, dulinimada ay leedahay dadka in la adoonsado iyo istibdaadku dhibaatada uu leeyahay buu ka qoray Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Waa qarni ninkaasi ka hor iyo in ka badan. Maanta waxaa jira inan yaroo dhalinyaro ah oo la dhahda Maxamed Shanqiidi la dhahdo oo Qatar jooga. Isaguna wuxuu qoray Alazma Dastuuriya fi Alxadaara Alislaamiya, azmadana haysata ee dastuuriga crisisku halkuu xadaaradda islaamka uga yimid. Isaguna wuxuu yihi azmadeenu waa istibdaad, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ninkaasi wuxuu tilmaamay dhibaatada muslimiinta haysata boqolaal sano xagee ka imatay. Kanna wuxuu kitaab ku tilmaamayaa xalku halkuu jiraa. Waa kitaab 400 oo bog ah sheekhani qoray Shanqiidi. Wuxuu sheegayaa ayna alxal, kanna wuxuu sheegayaa ma huwa almarad. Taxliil buu saaraya, analysis. Aniga markaan labadaa kitaab akhriyey, maxaa keenay rabiica caraba? Qur-aankaan ka akhriyey, qur-aankaan ka arkay Suurat Alqasas. Suuradda dhane Alqasas maxaa loogu bixiyey qasas? Waxayna ka hadlaysaa laba qiso qoraata. Waxaa ka badan Suurat Alambiya ka qisada badan, laakiin iyada Suurat Lqisa lama oran. Suuratu Yuusuf, Nabi Yusuf ka sheegtaa. Tana laba nin bay ka warramaysaa, laba qisay ka warramaysaa. Haddana waxaa loo bixiyey Suurat Qasas.
Qasas. Qisooyin.
Limaada? Maxaa qisooyin loo yidhi? Waxaa ku jira bashariyadda dhibaatada haysataa min maalintii ay bilaamatay ilaa yowm alqiyaama. Oo maxay tahay? Waa annidaam alfircawni iyo annidaam alqaaruuni. Systemka dhado fircawniga oo ah anaa inile, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, anu Masr malihi. Waan arki doonaa suu yidhi Bashaarna, webiyaduna ani hoosteeda ma yaacayaan. Waa nidaam fircawni ah. Ka kalena maxay? Waa nidaam qaaruuni oo maxay? Xoolaha dhan inta la ururiyo iyo isaga iyo boqorku isla yeelanayaan, dadka waa laga celinaya. Waxaa la dhahdaa markay heshiiyaan xoolaha iyo xukunku calaa xisaabi shacab. Isna muxuu yidhi? Inamaa uutiituhu calaa cilmin Cindii.
cindii.
Hor xoolaha anigaa keenay, ma ninkaa shaqo ku leh?
Waa shaqaystay.
Waa shaqaystay, shaqaysta de, smart noqda. Smart baan u ahay, qof cajiibaan ahay.
Dadkeenu xoog buu ku haystaa.
Dadkiinu xoog buu ku haystaa, wuxuu la shaqaynayaa systemka. Labadaban buu Qur-aan ka sheekeeyey iyo dee ninkii radinay ummadda ku xulin ah Nabi Muuse calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Bilowga suuradda maxaa lagu qoray? Muxuu leeyahay nidaamka dictatorku? Muxuu leeyahay? Shan shay, shantii shay buu Qur-aan ka sheegay. Dadku waxay aad ula yaabaan, Ilaah u naxariistay odaygii la oranayay Hadraawi, wuxuu yidhi dictatorka uma dhashay inuu dictator noqdo ee waa laga dhigaa. Dadkiina way la yaabeen, haku ka keena yidhahdeen ninkan wallahi caqli weyn buu keenay. Dictatorku kuma dhashay dictator, laakiin shicibkaa ka dhiga dictator. Marka adiluu keenay, laakiin Qur-aankaa sheegay. Qur-aanku wuxuu yidhi dictatorku intuu dictator noqon jira dhacda istikfaafu lqowm, dadku yaraystaa. Dadku markay yaraystaan way aqbalaan, fa ataacuuh. Jirada maxaa dhahdaa? Alqaabiliyatu listibdaad, in la aqbalo in lagu adoonsado. Fircawn baa la weydiiyo, maa farcanaka baa la liannii lam ajid man yaqifu amaami yidhi. Maxaa Fircawn kaa dhigaa laga yidhi? Waxay hor joogsadaba.
Ma arag.
Ma aan arag buuri. Marka Qur-aanku muxuu yidhi bilowga suuradda? Muxuu yidhi? Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Iyadu waa natiijadii. Shantaa shay bay sameeyaan dictator adduunka. Muxuu sameeyey? Calaa fi lard, kor uu isku qaaday.
Isla weyn yahay.
Bashaar buu noqday, Xaafid buu noqday, Siisi buu noqday, ay magac badan dee waxba sheegi mayna. Kor uu isla taagay, shicibku ka dalka ka dhackacay. Shicibkan si aynan u kicin muxuu sameeyey? Jacala ahlaha shiican, uu qaybiyey. Anu Calawi baan ahay, anu Sunni baan ahay, anu Shiicaan ahay, anu reer bari baan ahay, anu reer galbeed baan ahay, anigu Hiblaayaan ahay, anu nina nin lama socdo. Okay, markuu intaa sameeyey, yastadcifu daa'ifata minhum, koox buu addoonsadaa. Dadku way daawadaan. Markuu kooxdan nag ka dhigo, kooxdii kale u yimaadaa, kooxdii kale u addoonsa. Daa'ifa kolba daa'if haystaan, kolba koox yuu garaacaa. Qur-aanku yaa weya.
Cidda madax kor u qaadaba.
Yudabixu abnaa'ahum, raggoogana u laaya, u gowraca. Ragga soo kaca ee sharaf leh ee karaamo leh ee ah yidhaahda.
La gowracaya.
Wayastaxyi nisaa, dumarkana waa la noolaya. Waqtigaa dee dumarku may kici jirin, waa la nooleyn jiray. Iminka waxaa dumara qof kastoo doqon ah oo kacayn.
Dumarka buu galay.
Markii buu galay waqtigaa dumarku. Maanta dumarku way ka baxeen dumarnimada, raganima yeesheen bo nagalaska bay kule wax naga noolay maanta. Laakiin maxaa loo noolinay? Siyaasadda may gelin, dhaqaale may gelin, kamay hadlayn, waa iska noolaadaan baa lahaa. Waxaa muxuu u sameynaya buu Ilahi yidhi? Innahu kaana min almufsidiin. Soo shantaa maaha?
Fasaadki wey.
Okay, muxuu dadkan ku addoonsanayaa qofku dictatorku? Ya afar shay Qur-aanka ka hadlaya. Afarta shay maxaa ugu sarreeya? Waa haram, waa piramidka maaragtay.
Ha, pyramidka ha.
Dusha sare Fircawn baa jooga.
Kor bay ka yar tahay.
Iyaa ku xiga Fircawn? Waxaa ku xiga qole dhahdo Alqaaroniya, kuwii lacagta u hayay. Isaga lacagta dadka ka soo qaadan, isaga u keenaan.
Wasiiradii.
Waxaa ku xiga waa lacagleydii.
Lacagleydii baa ku xigta.
Waxaa ku xiga Haamaankii, waa wasiiradii.
Wasiiradii.
Dadka u addoonayay. Yaa ku xiga? Saxaradii, waa warbaahintii u shaqaynaysay. Meesha ugu dambaysana waa ayo? Waa shicib.
Shacabki.
Marka saa u yaallaa pyramidku. Maa min nidaam fircawni saas u yaallaa. Walidaalika markuu dumayana wuxuu ku dumayaa si fudud. Muxuu ku dumiye? Kuwan shacbigan baa la kicini, iyakaa kor imanaya, isaga hoos waa towradda, waa saa.
Waa qaacidadii.
Haddaad maqasho revolutionka waa saa.
Shacabkii waa la kicinaya.
Shacabkaa la kicinaya, say u socdaan bay gurigii madaxtooyada galayaan, kuwana wada baxsanayaan, mid hadhaya ma jiro. Mid kastiba isagoo ku noolaa, gaar uma ahayn. Soomaalida waxay tidhahdaa nin nin iskii u nin iyo nin ku nin, nin nin ku nin, nin buu kaluu nin ku yahay isagu. Isku nin maaha. Ma ila fahantay marka?
Si fiican.
Marka waxaa keenay baraantaagan amba waxaa lahahdaa gu'a Carabta wuxuu ahaa arrintaa baa keentay. Waxaa keentay dictaateeriyadda keentay.
Dictatoriyadda keentay.
Sanka la qabtaa keentay, afka la qabtaa keentay, dadkii baa qarxay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu assawratu laa yuqiimuha axad wainamaa taquumu daatiyan. Sawradda qofba kiciyo ee iyadaas kacda.
Iyada iska hal mar bay qarxay.
Way qarxi un. Culummadu waxay dhahdeen sawraddii dhacday ee Carabta may dhammaan, mawjad mawjadadii ka midaa dhamaatay markii la keenay sawra almudaada, wax dhahda sawraddii ka hor imatay oo ay horkacayeen reer galbeedka iyo Iyo maaragtay dowladaha Carabta ay dadkii afka dib u qabteen, ay burburiyeen dadkii dhalinyarada ahaa.
Galbeedka.
Mayna dad may dhammaan, waxay isku bedeshay khumuud, maaragtay volcano markuu qarxayo.
Way dantay wax yar.
U dantay. Laakiin waxaa dhahdaa mawjado kalaa soo socda. Mawjadii kale ay ka bilaabatay Suuriya, tii hore waxay ka bilaabatay Tunis. Walidaalika culummada waxay isku waafaqsanaayeen juqraafiga siyaasiga ah inay Gaza ay abuuri doonto isbedel Bariga Dhexe. Way bilaabatay, ay ka bilaabatay Suuriya ka bilaabatay. Laakiin yaa ku xigay? Su-aasha wax weyn, yaa ku xigay bas. Soo waxaad garatay ma?
Si wanaagsan.
Okay, markaa maanta maxaa degdega keenay? Ma su-aasha ma
Saas ay tahay, maxaa soo dedejiyay gusha?
Imika oo markii hore dib u dhigay.
Dib u dhigay hal qarni, hal 10 sano camal buu soo socotay iyo wax waliba dhowr 10 sano ha.
Oo kaas. Degdega horta waxaa markii hore dib u dhigay waa laiskugu tagay meeshan. Ruush oo awooddiisii oo dhan keenay oo ilaashanayay istaraatiijiyadda aan sheegaynay, Iiraan oo istaraatiijiyadooda ilaashanaysay, Xisbullah oo istiraatiijiyadda ilaalinayay iyo kuwii gargaaraya shicibka oo ka baxay, Khaliijkii oo ka baxay iyo Turkigii oo meesha la keliyoobay. Marka waxaa laga shacabka waxaa la isticmaalay aslixo aan la isticmaalin ilaa Falastiin, meel kale laguma isticmaalin. Hub waa la burburiyay shicibka. Arrintaasaa dhacday.
Chemical loo isticmaalay.
Chemical isticmaalay.
Wax walba.
Waxaa loo bixiyay baraamilta mutafajirka.
Baraamil mutafajir,
Bermoolo qarxaya yaa loo isticmaalay, waa lagu baabiyey waddanka yar. Laakiin maanta maxaa dhacay? Ninkan la yidhaahdo Golan oo magaciisa runta la soo baxay iminka oo la yidhahdo Axmed Sharci, Axmed Asharci la yidhahdo, waqtigaa wuxuu ku jiri jiray ururada xagjirka ah, ina yar buu ahaa.
Alqaacida.
Ninkii u fikiray wuxuu yidhi, maxaa horta ugu jirtaa ururkan? Uu ka baxay, dib buu isku bisleeyey, kuliyaad buu galay, siyaasad buu bartay, diin buu bartay, dhaqaaluu bartay, ummaddii madaxdii muslimiinta ee Turkiga fadhiduu la fadhiistay. Ninkii madax meedh baa ku dhacay oo bislaaday. Walidaalika Shanqiidi xalay wuxuu qoray egistiisa, wuxuu kusoo qoray: tacallama bacda an ta'allama. Xanuunkii kadib waxbuu bartay. Nin wuxuu noqday miisaan leh. Ninkii waxay iska saareen kula shay, dowladdii Turkiga la heshiiyeen. Istaraatiijiyada waxaa la dhigay 2019, 20 iyo 21 iyo 22 iyo 23 baa laga shaqeynayay. Waxaa la doondoonayay marka ay ugu fududahay in la galo. Mataa baa la isweydiinaya bas, lakin waqtiga diyaar buu ahaa. Mataadii maxaa keenay? Laba shay: Ruushkii oo burburo, itaal badan aan lahayn oo ku difaaco danihiisii, iyo Iiraan oo dacfi weyn uu ku dhacay. Waxay taasi noqotay dowladdii oo daciiftay iyo nidaamkii oo dumay oo xataa mishaarka bixin kari ciidanka iyo sicir bararka dhac. Waa fursaddu markaa maxay noqotay? Waa khasmigaaga daciifniisa 50%. Maxaa soo hadhay? 50% kale fursad inaad heshida ka gaadhsiiya. Waa laga gaadhsiiyey. 12 cisho iyo ku dhamaatay, 12 beri iyo ku dhamaatay dagaalka. Marka lasoo galay waxa weeyaan ciidamadu horyaacayeen. Maxay u horyaacayaan? Ayad baan saaka ku daba tukaday, sheekhiina tujinayay aad ayaa bahayd. Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Naxli: qad makara aladiina min qablihim. Dadkii inaga horeeyey makri bay sameeyeen. Makrigii Xaafid Alasad, Bashaar Alasad, tasawuraat almudaada waa makri, soo maha? Qad makara aladiina min qablihim, muxuu Ilahay yidhi? Faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid. Dhismihii u dhisnaa Ilaahay wuu yimid, wuu kaga yimiday hoosta. Hoosta iminkaan sheegaynay, qawaaciddii hoosta. Markay hoostu dunto maxaa dhaca? Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Saqfiga muxuu yihi Ibn Cabaas? Muxuu ku macno taqaanaa? Waa dowladda.
Dowladdii, ha.
Saasuu yidhi. Qaacidaduna wuxuu ku macnayay qawaacidana shicibkii, shicibka hoos baxaya, hadaas ka dumaya. Marka Ilaahay wuxuu yihi: waataahum alcadaabu min xaythu la yashcuruun. Marka saas ba maaragtay arrintu degdega waxa keenay dowladdii oo duntay, ciidamadu horyaacayeen, Xisbullah iyo kuwii ka joogay iyo Iiraan iyo Shiicadii iyo Ciraaq bay orad ku galeen, hubkiina way dhiibeen. Nin kastaba nafsi nafsi buu yidhi.
Way ka baxeen wadankii.
Ka baxeen. Ciidamada ilaaliya jumhuuriga ee dowladda ilaaliya oo reerkiisa ahaa, Calawiyiin u badnaa, qof qof buu baxsaday. Markuu saqdii dhaxa soo kacay, uu eegay, uu waa dagaalamayaa buu hayay ilaa saacadii ugu dambaysa. Waxaa laga lahaa war Ruushku la soo wuxuu yidhi, war heshiisa ku galo. Wuxuu yidhi, waan sii celinayaa. Akhiiran Dimashq waa difaaci karnaa buuri. Saas miya ahaa? Qoladan waddanka soo weerarteen hagee fadhiyaan? Buuraha Dimashq bay dul fadhiyaan. Way furfurayaan, way la hadlayaan ragga janaalada, waxay leeyihin waxba laguma sameynayo, isdhiib. Mid baa baxay, isdhiibaya. Hebel isdhiib, isdhiibaya.
Maskax bay isticmaaleen.
Haa, markuu arkay inay meeshii janaaladii wada baxeen, ciidankii dubaadii iyo wixii oo dhan ay baxeen, buu diyaaradda qaatay. Diyaarad yar ayuu qaatay. Diyaaraddu marka ay socoto xeebaha maarata sharqiga, dhinaca bariga socoto, ayaa la waayey meelay martay. Ila waxay fadhiisatay saldhiggii Ruushku ku lahaa waddanka Ladiqiya ayay fadhiisatay. Halkaabaa laga qaaday diyaarad ciidanka ay leeyihiin Ruushku.
Ciyaalkana wuxuu sii geeyey xaaska 10 cisho ka hor Ruushka.
Ruushka sii geysta.
Marka raggii adduunka la socday waxay ku leeyihin raadaarka, ninkii raadaarka uu ka baxay. Marka waa la qarxiyaa, xal lasoo suuqa lasoo gashay, diyaaradda waa la qarxiyey. Markay Ximse marayso, Ximis yaa la qarxiyey. Laakiin xaqiiqadu maxay ahayd? Wuxuu fadhiistay saldhigga.
Saldhigga.
Saldhiggana waxaa laga qaaday diyaarad. Marka diyaaraddii yareed marka la waayey, tan dee lama xisaabinaya ciidanka Ruushku ay leeyihiin.
Horeba way socon jirtay.
Tii baa qaaday, waxay geysay Moscow. Saaka waxay sheegeen inay ninkii siiyeen nabadgelyo Ka baxay.
Nabadgelyo siyaasadeed.
Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khair. Runtii khudbadana waan dhegeystay ninka hogaaminayay jabhadda taxriirka uu leeyahay maanaa cid walba oo hub ka dhigta waa la ammaangelinayaa. Runtii nuqdo waxay ahayd muhiim ah oo ay ku dhawaaqeen. Marka dagaalkan runtii waa taabatay waxyaaba badan, proxy wargan, alxarb bilwakaala. Ma laga yaabaa dib inay ugu laabato Suuriya, maadaama hadda jamaacado badan oo kala duwan ay xukunka la wareegeen ayagoo dacmi ka helaya Turkiga iyo dowlado kaleba laga yaabo?
Horta waxaan eegaynaa, waa arrin yaab leh arrintu. Waxaan eegaynaa waddankan waxaa ka dhacaya, waddankan Sham la dhahdo ama Suuriya la dhahdo, waa meel aan isleenahay waa meesha ay ka dhici doonto xorriyadda amba taxriirka dunida ka mid Carabta iyo Islaamkaba.
Dunida Carabta. Islaamka.
Laakiin meel si fudud wax loogu ogolaanaya horta maaha. Iiraan xalay waxay bilowday hadalkii, horta waxay bilowday darato markii la fadhiyay Dooxa, shir Dooxa lagu lahaa. Waxay bilowday hadal dabacsan, waxay tihi labada dhan midna lama jirno. Taasi waxay siisay ninka la idhaahdo Bashaar inay Iiraan ka baxday. Maxay ka baxday?
Taakuleyntiisii.
Taakuleynta ka baxday. Dadka Iiraaniyiinta la qasbaya, mufakiriinta saaka waxay akhrinayay nin mufakiroo weyn oo Iiraani ah, wuxuu yidhi nidaam ka fudud Baytul Cankabuut
la difaaci karo.
Yaan difaacayna oo shacbi dhan ku laynay. Akhtaa taariikhi aan galay buu yidhi. Saasaa marka waa laga siibtay, ninkaas wuu ka siibtay. Ruushku wuxuu yidhi ha ilaaliyaan qaacidadayda, waa nala dhaqmayaa waxay shicibka Suuriya ay rabaan. Luqadii waa isbedeshay. Faransiiskii Macron u hadlay, wuxuu yidhi shicibkii Suuriya waxay iska rideen dictator weyn oo dhabarka kaga jooga. Trump wuxuu yidhi meesha anuma faragelinno.
Se meesha ku dambeysaan arkaya.
Yaan eegi daawa. Biden isna waa hadlay, saas ku dhow yidhi. Waddanadii Carabtu waxay yidhaahdeen waxay shacbigaasi gaadheen baan anaku
Yaan ku raacsannahay.
Yaan ku raacsannahay. Irhaabiyiin, kelmadda irhaabiyiin lama isticmaalayo, terror, argagixisa lama isticmaalayo.
Khadkay ka baxday hadda.
Waxaa la isticmaalayaa jabhadaha gobonimadoonka amba almucaarada almusalaxa, mucaaradada hubaysan. Kelmada baa la isticmaalaya. Isbedel baa dhacay, wuxuu ka dhacay afkii, laakiin ficilka buu ka dhacayaa. Horta marxaladdan dadku farxad bay ku jiraan. Farxadda inaan ka xumayna ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaanan noqon dad aan u fikirayn si istaraatiijiya. Ya maxaa dhici karaya iminka kadib? Maxaa dhici karaya? Saddex shay Saddex shay baan filaynaa anisay la tahay.
Su'aal weyn.
Ilaahay wallahu aclam wax dhacaya weyn, Ilahay baa cilmi weyn kaamil oo mutlaqa u leh, laakiin saddex shay baan filaynaa. Lambar one, maxaan filaynaa, sheekho? Waxaan filaynaa inay waxba dhici waayaan, dalkuna nabad uu ku tago. Waxaa gargaaraya laba shay oo muhiim ah. Caqliga ragga wadanka xoreeyey uu isbedelay. Waxbuu iska bedelay. Horta waxay sameeyeen luqad loo bixiyey luqadda dejinta dadka, luqad siyaasiya oo dadka dejinaysa oo bisayl uu ka muuqdo. Anu waxaan ka yaabay fiqhigii siirada rasuulkaa soo noolaaday sal ly slam. Nebigu markuu Maka furay wuxuu yihi waa ninkii gala gurigiisa waa aamin, ninkii aqalka Abu Sufyaan tagana, Abu Sufyaan badan qaaday, Waa cadowgiisii istaraatiijiga rasuulka, waa aamin buu yidhi.
Abu Sufyaan. Kacbadana waa aamin ninka kale.
Aqalka Ilahi ninkii tagana waa aamin. Waxay dhahaan raggani ninkii kaniisad gala waa aamin, waa terrorist, waa argagixiso, kaniisaday duminayaan.
Saaka waxay leeyihin aqaliyaadka dadka yaryar ee laga tira badan yahay ha la ilaaliyo. War kaniisad ninkii gala waa aamin buuri.
Misaal baa ku jira.
Ninkii miskiid galana waa aamin, ninkii xerada ciidanka galana waa aamin, ciidan ninkii u taga waa aamin, ninkii nidaamka ka baxa waa aamin, ninkii hub soo qaadan waayana waa aamin, ee naga welima waaya. Dadkii o dhan u dejiyey. Waa number one. Number two, muxuu sameynay karin? Wuxuu la xidhiidhay dowladihii waaweynaa oo Ruushku ka mid yahay. Ruushkii waxay ka yidhahdeen markuu baxsanayay odayga Bashaar, kelmad jeedi. Kelmaddii buu jeediyey. Wuxuu yidhi anigu waan ka tagay wadankii, waa ka kelmad fiican buu jeediyey.
Si nabadgelyo ah Ha loo wareejiyo.
oo socda markaa. Ra-iisul wasaarihii oo nidaamkii hore u ahaa ra-iisul wasaare iyay u tageen. Waxay dhahdeen malafaadkii wadanka, feelashii wadanka ninka haya, sidii Ciraaq iyo Soomaaliya ku dhacday inay baabiyeen, xajiya feelasha wadankana si ku meel gaadha maamulka haya, annagaa ciidankii ah. Waa raggii la dagaalamayeen.
Kamaynan tuurin, maynan xirin.
Mayna xidhin.
Waxa mayna yeelin.
Ninkii xalay markuu hadlay wuxuu yidhi, Jiilaani baa wuxuu yidhi, anigu waan joogaa gurigay, kamana tagayo, wadankiina waan sii xakumayaa, lianna malafaadkii baan haynaa, feelashii waxaan ku wareejin doonaa markay kuwani keenaan dowlad. Dowlad baa dowlad wax wareejisa, cidlo ma jirta, faraq ma dhacay. Saddex, wuxuu yidhi meel ay dowladdu leedahay lama boobi karo, loomana dhawaan karo. Dhowr qof baa baana ku yaacay, gacanta lagu qabtay. Saaka waxay bilaabeen hub ururintii, hubkii gacanta dowladda ama jabhadaha ku jirin waa la urinayaa. Afar weeyaan. Arrin kaloo halisay bilaabayaan. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dadku waa labo: dad dembiye waaweyn galay iyo dad dowladda u shaqeynaya. Dowladdu waa dowladdeennii, qof oo iyadoo khalada loo shaqeyn karaa. Kuwaas waxay dhahdeen waa ummadday ka mid yihiin. Dadkii dembiyada weyn galana shicibkaa la xisaabtami doonaa oo cadaalad intiqaaliya dhacdaa. Marka kala wareeg dhaco waa inay cadaalad dhacdo. Haddii dhici weydo waa problem. Dad baa xabsida ka soo baxay iyagoo gariraya. Gabdhaha xabsiga markay ka soo baxayeen, suuradda ugu cajiib badneed, waxay dhahdeen maxaa dhacay? Anagu soo baxa, waa nin xoreyna laga yidhi oo iyaa tihiin naku ma war ma helaan.
Warba ma hayaan.
Ma Saddam Xuseen baa yimid yidhahdeen, Ilaahay soo saaray.
Waa hore ugu dambeysay adduunka.
waa hore Adduunkaba ugu dambaysa. Waa hablo yaryar. Waxaa soo baxay ninkii markii Xima la weerarayay diyaaradda kiciyo soo dhalay ee diiday, oo markaa ahaa 25, 26 jir, maantana waa mise jir? Waa 70 jir. Duq muu arag kow 45 sano wax ku dhow adduun, 3 4 sano, 4 sano ma arag.
Iclaamkii wax walbaa laga xidhay.
Xabsigu saa ka soo baxay.
Meel buu iskaga jiraa keligiis.
Dhowr boqoloo qof oo ku xakunaa in la dilo saaka subaxii 2 saaca ka hor intii yaa soo baxay. Waxaa sawira ka mid ah hooyo iyo inan is helaya maaragtay oo isku dhigaya oo 14 sano kala maqnaa.
Farxaddii baa ka badatay.
Oday baa xabsiga ka soo baxo, zaani wuxuu tagay qabuurihii faamiligiisoo dhan ay ku jiraan, isagaa ka hadhay. Odayguna waa 70 jir weyn. Suwar waxaa soo baxay musri ah. Dadkay cadaalada u baahiyeen. Cadaaladda magaca waxaa dhahdaa cadaala intiqaaliya, kala guurkaa dhahdaa, waa inay helaan. Taana uu ballan qaaday ninkani. Ninkan nin miskiin ah, madaxweynena kuma socdo, dowladda ma doonayo. Miskiidkii Amawiyadu tagay, khudbad buu ka akhriyey, risaalad bay ahayd.
Ninka jabhadda maamulahaya.
Haa, shiicadu risaalad u diray. Wuxuu intaha zamanakum, dadkii sunnaha soo laabmay. Masjidkii Amawiyada sunnuu sameeyey baa joognaa, masjidkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, ninkay nacaan lacnadaan Ayuu tagay, risaaladuu diraya, nin caadi ah maaha.
Tegey.
Marka taasi waxay keensanaysaa waa maxay? Inay waxba dhicin, si salisa loola kala wareego dowladda. Waana shicib bisel oo cilmi leh, aqoon-yahankoogii oo dhan baa wada hadlay, adduunka joogay. Waa laamaynaa bay dhahdeen. Raggii cilmiga lahaa oo dhan, jaamacadaha dhigayay, hal dhan bay hadlayaan lasaaka, waan soo soconnaa bay dhahdeen. Naabulis baa ka mid ah oo Mosul ka soo baxay, Ciraaq jooga, waan soo soconnaa bay dhahdeen, si waddanka loo baadiyo gudaha.
Mustaqbal bay arkayaan.
Mustaqbal bay arkayaan. Marka taas waa sinoodadka labaad ee dhici karaya. Sinoodadka labaad ee dhici karaya waxa weeyaan inay jabhadaan isdiidaan, ay dagaalamaan. Ma xoog badna, laakiin way dhici karaysaa. Marka iyakuna maxay isku dirirayaan? Laba shay: inay isku diidaan xukunkan qabano iyo maya, xukunka shicibkaan ku wareejino. Ninkan Golaan wuxuu leeyahay annagu wax ma qabanayno, annagu waddankaan xoreynay, shicibkaan ka mid noqonaynaa, ciidamadan galaynaa, waddankaan waan shaqo tagaynaa, laakiin waxaa la sameynaa dadku qofkay doortaan baan u dhiibaynaa, waddankii waan soo celinaa. Inay taa dadka hor yimaadaan Khaasatan taas waa laga baqayaa.
Suuragal.
Inay wax ka dhacaan.
Dad qaar ay power raadinayaan.
Power raadinaya. Marka xarbi waxaa dhici doona ahliya markaas. Mid saddexaad baa jirta. Dowladdii camiiqa ma jirto waddankani, laakiin waxaa jira alqabiila alcamiiqa. Hub weyn bay haystaan qolada Calawiyiintu, meelna way ku urureen baa qaar la sheegaya inay iyaka iyo Israa'iil wax isla fahmaan, oo xalay way garaacaysaa ilaa Israa'iil imika way garaacaysaa halka diyaaradaha. Taasina waa laga cabsanaya. Marka Israa'iil tirada waa la isdiraraa, ha loo soo gurmado dadka laga tira badan yahay. Markaa faragelin markaa lagu sameeyo arrintaasi iyadan waa suurtagal weeyaan. Marka ilahaas baa yaa suurtagal.
Saddexdaas scenario waa suuragal.
Waa kaas.
Waa tahay. Saaxiibkay Siyaad baa wuxuu iisoo dirayaa breaking news oo hadda ma aragtay lasii daayay Channel One-ka. Ruushka ayaa laga soo xigtay aqalka Kremlin ee lagu afgembiyey madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad iyo xubnaha qoyskiisa magangelyo la siiyey sababo bani aadanimo, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Moscow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay maanta oo Axad ah ku sheegtay in Bashaar al Asad uu dalka isaga baxay kadib markii uu iska casilay xilkii uu hayay, islamarkaana uu soo saaray amaro uu si nabad ah xilka ugu wareejinayo. Shadarxan, waxaan usoo laabanaynaa taxliilkani. Ragga hadda waddanka haya, dad badan baa laga yaabaa inaysan garanayn waa kuwama, maxay yihiin iyagu?
Okay, waa sax, jazaaka Allah khair. Horta warka waa war fiican, laakiin inaad tacaaliq yar Faale yar saaro.
Tacliiq saar warka.
Horta waa loo weji fiicnaynayaa waddanka u wareejiyey, si nabadu ku wareejiyey, waa lagu qurxinayaa. Waa ninka waa baxsaday.
Waa cararay.
Waxaa ku qoran fara amba haraba, af soo carabi qoray, waa baxsaday. Baxsigana waxaa keenay 2 bilood markaa bil hor ka hor gacantu usoo fidiyey odayga la dhahdo Erdogan. Odayga Erdogan gacanta markuu soo fidiyey wuxuu ku yidhi, "War heshiino, adigana meel han kaa saarno, dalkana dadka shicibkiisii aan ku soo celino." Uu diiday. Wadano badan waxay diyaariyeen yaa bedilaya Bashaar. Markaa istadkee bay idhahdeen ninka Bashaar bedilaya ma taqaanaa? Nin baa fadhiyey Imaaraadka imika dowladda ka mid ahaan jiray, ninna wuxuu fadhiyey Iiraan ya so
Bashaar u bedelo.
Bashaar bedelo. Turkiguna wuxuu diyaariyey inaa Bashaar la rido oo shicibku ay doortaan qofkay rabaan. Taa baa laga shaqeeyey. Marka tii baa hirgashay. Marka baxsigiisu waxay ahayd istaraatiiji, laakiin kelmadda Ruushka wuxuu ka yidhi dhe si uu u siin karo nabadgelyo siyaasadeed.
Nabadgelyo siyaasadeed.
Khaa'in la daba orday wax laayay maaha. Hadhow waa la xisaabin doonaa, waxa la leeyahay maxkamadaha ninka daba socda sida u siisay. Laakiin wuxuu leeyahay ninka wuxuu wareejiyey wadankii inuu baabuur ka ilaaliyey uu wareejiyey. Marka anna waxaan siiyey tun bini aadantinimo ah. Hata taa Magaca loo hagaajinaya.
Magacaa loo hagaajinayaa. Waa siyaasi.
Siyaasi weeyaan. Horta jabhaduhu waxay u kala baxayaan afar iyo u kala baxayaan: jabhado islaami ah, ya jabhado Islaami ah.
islaami.
Islaami markaan leenahay, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa ad adagba way leeyihiin, laakiin waxaa maanta badan kuwa dhexdhexaadka ah. Oo markaan jabhada islaamiya leenahay, waa laba iskuulo waaweyn baa ku jira: salafiyiinta loo yaqaano suruuriyiinta. Jihaadiyiin fara badan baa kasoo noqday, waxay noqdeen salafiyiin suruuriyin dhahdo dadku u yaqaana, yani salafiya almuctadila altandiimiya, salafiyada ogol in la isnidaamiyo, iyo Ikhwaan Almuslimiinka. Labadaa qolo jabhado ka samaysan baa yaa jira. Qolada labaadi waa jabhadda la idhaahdo cilmaaniyiin oo liberaaliyiina, waa ka mid iyakuna. Jabhado waxaa jira wadaniyiina oo nationalism ya iyo akraada oo Maraykanku wato. Intan kaleeto dhan waxay gargaar ka helaan Turkiga. Maraykanku jabhadda akraada ah ayuu wataa, kuwan kalena sheeka u socota, laakiin maaha rag la wato maaha. Marka intaasay ka samaysan yihiin. Waxaa kaloo jira waa ciidamada iyo siyaasiyiinta, way kala baxsan yihiin. Siyaasiyiintu waa axzaab midowda iyaduna oo inaha ka samaysan oo ku midowday wadanka in la xoreeyo, fikirkiina dhiga, hadhowna raba in iyaku isa sharaxaan, ay dowladda isku sharaxaan. Kuwan jabhadahana hadhow waxay noqon doonaan ciidamada. Marka lama rabo inay qadiyadii waxa la iska ilaalinayaa. Diraasa la sameeyey, qadiyadii Libiya yaa laga baxsanayaa, amba waxaa laga baxsanayaa tii Soomaaliya ka dhacdo kale.
Maleeshiyad hubaysan lama rabo.
Ha, waan dhegeystay maalin nadwa, maalin dhegeysanayay ay rag culamaa ku sheekeysanayaan. Waxay idhaahdeen ma rabno inaan noqono Yaman, ma rab, waa kelimaadkoogi. Ma rabno inaan Libiya noqono, ma rabno inaan Suudaan noqono, ma rabno inaan Soomaaliya noqono. Mid walba way macneeyeen.
Afar scenario kala duwan.
Soomaaliya waxaa ka dhacay faraaq bay idhahdeen. Markuu xukunkii dhacay faraaq baa yimid.
Dowladdii baa burburtay.
Dowladda u burtay. Marka nin walba meeshuu ka ordi karo ka orday, wuxuu samayn karuu sameeyey. Waa taa. Ma rabnaa Yaman in laysku kee dhex qabsado oo Iiraan iyo Sacuudiga isku dhex qabsadaan, ma rabna idhahdeen. Ma rabna idhahdeen Libiya inaan Xaftar iyo u kala baxno iyo dowladdii iyadna ma rabna idhahdeen. Marka Yaman ma rabno, Suudaanna ma rabno. Maxaa kaloo inoo haray? Suudaanna mashkilad laga sameeyey Imaaraat iyo Ruush Wagner oo dahabkeyga laisku dirirayo, annaguna ma rabna idhahdeen. Marka inay Israa'iil iyo dowlad isku intaa ma rabno. Maxaan rabnaa bay idhahdeen. Khudwadaha imika ay socdaan mar way soo dejiyeen, waa khadawaad la soo dejiyey oo madruusa oo rag aqoon-yahana ay dejiyeen iyo rag istaraatiijiyiina oo Turkiga fadhiya.
Khitaa lagu socdaa.
Khutaa lagu socdaa. Marka inuu Ilaahay khutada u nabadgeliyo waan u ducaynaa insha Allahu tacaala.
In sha Allahu tacaala. Marka haddaad soo koobto, meelo badanna waad ka taabatay. Runtii hadda xagga gabagabaan usii soconnaa. Warbaahinta reer galbeedkan iyo qaabkay uga warramaysa iyadana iyo taxliilkay saarayaan waan ka warramaynaa, maxaa yeelay ayagana aragti kale oo ka duwan midda annaga haysana ayay ka warramaan. Asbaabaha guusha marka degdega ku timid, kow iyo laba haddaan dhahno, maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta sababta koowaad Turkiga leh.
Waa sax.
Turkigu maanta taariikhda Erdogan wuxuu ku galay inuu dowlad Turkiya dhiso, laakiin taarikh labaad buu galaya inuu Suuriyana badbaadiyey. Taariikhdu ku galaya. Marka wax weyn buu ka qabtay. Isaga maxaa ugu wacan markaad garanaysaa? Dadku tay ogeyn baan inaan sheega jeclahay.
Sax, ku soco.
Waxa weeyaan ninkani wuxuu rabaa inuu isa sharaxo mar labaad.
Erdogan.
Way ka dhammaatay tii dastuurigii, isma sharaxi karayo. Laakiin dalkiina wuxuu leeyahay wax yar baa kuwa hadhay, wax yar dhammee. Sida madax badan oo Afrikaana bay dhahdaan. Isna aniga nafteeda waan ku diidaa, laakiin wax buu leeyahay isagu. Wuxuu leeyahay markaa seen isku sharxi karayaa? Laba arrimood baa caqaba hortaagan. Dastuurkii baa hortaagan. Suu dastuurkii ma bedeli karayo, mana rabo inuu bedelo. Muxuu samaynayaa? Wuxuu soo dedejinayaa Doorashada waktigeygii oon gaadhin.
doorashada.
Marka waa loo ogolyahay inuu sharaxo. Si uu taa u sameeyo, Suuriyaanku waddanka dhex fadhiya ma samayn karayo, waa inuu Suuriya celiyo.
Qaxootigii.
Ma celin karayo haddayna Suuriya Bashaar joogo. Nabad buu ku waayey, xoog buu ku qabtay. Marka dantiisiina uu gaadhay, dantii dadkana uu gaadhay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Saylama fahmin taas?
Seef wanaagsan.
Bahasha fiican buu sameeyey. Marka taasi isaga ayay ka imatay. Midda labaad waxay ka imatay burburkii ku dhacay, saan sheegnay, mixwarkii iyo difaaciyey oo ah Ruush iyo Iiraan. Ruush Ukraine buu soo dhaafi kari laayay. Odaygii soo socdayna ee Trumpina wuxuu ka yidhi: "War waxbaan kula qabane, laakiin waxaan kula ogeyn hasii gelin." Muxuu la qabanaya ma garanaysaa? Waxaaba sheegay madaxweynaha Ukraine, wuxuu dhulka uu haystay afarta mandiqadood waan uga talaasulayaa. Iyo fikraddaa qaba Trump baa qaba, laakiin anigana hay ogolaado inaan gali karo NATO, hay ogolaado. Marka Trump wuxuu wadaa inuu la heshiiyo Putin calaa xisaabi Ukraine, laakiin isaguna inuu Suuriya ka baxo.
Inuu fudeediyo Asad inuu meesha dhaafo.
Dhaafo. Taasina way fududeysay. Waxaa kaloo fudeysay arrin kaloo muhiim ah. Waxaa fudeydiyey Shiicadii oo burburtay oo awooddii badneed lahayd, oo ninkii Nasrallah iyo raggii khatarkii ay burbureen. Marka waxaa meesha soo baxday dacfi iyo faraaq baa soo baxay. Ninkanoo gargaar badan siiyey oo weliba dhinaca hubka cirka, diyaaradaha aan pilotka lahayn, si fiican u shaqeeyey. Marka saas baa degdeg ka keentay.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa marka anagu dee waddan hadda waxaan ku noolnahay Maraykanka oo reer galbeedka ah hoggaankoodiiba ah. Warbaahintana siyaabo kala duwan Ayay oga hadashaa runtii. Markaad Aljazeera furto iyo markaad CNN ta ama Foxka aad furto, taxliilka waa kala duwan yahay. Marka sidey u kaafagaraynayaan warbaahinta reer galbeedka arrintan iyada ay uga hadlahayaan, dantay ka leeyihiinse maxay tahay?
Horta haddaan qaadano reer galbeedka iyo wadanada islaamka iyo carabtaba, saddex baan u qaybeynaa. Wadanada carabta waxaa jira qanawaad carabtu ay leeyihiin oo isticmaalaya uun dhinaca xun oo soo saaraya ninkan goolaan oo ciyaal laayay, dad xidhxidhay, mujrima, taariikh madow buu leeyahay, maanta muxuu samayn doonaa, waad yaabaysaa. Luqadan iyo ilbaxnimadan iyo horumarkan ma sheegayaan. Waa qolo qoladaasi. Alcarabiya meesha dhahdaa ka mid a oo oday Durayf la dhahda, Ilaah u naxariiste, Ilahay xabsiga ka saaray, wuxuu dhahdaa haddii ay Bani Qurayda noolaan lahayd, munaafiqiintuna ay joogi lahaayeen, qanaadkoogu wuxuu noqon lahaa Alcarabiya.
Qanaat Alcarabiya.
Jaziira iyo TRT iyo Alcarabi mid la yidhaahda oo wadanada carabtu leeyihiinna, waxaad moodaa inay 100% la jiraan isbedelka, sheegayaan wixii saxaya labadaba, laakiin inta badan reer galbeedka jaraa'idkoogu iyagu waa ka saddexaad oo labay u kala baxeen, iyagoo kii saddexaada. Waxaa jira BBC do kale, tawaasun baa ka muuqda. BBC da waxaa ka muuqda tawaasun.
Dhexdhexaadnimo.
BBC du waa idaacad caadiya maaha, telefishin caadiya maaha. Waxa yaroo kuu dhiibaya sunka ah si cilmiya lagugu dhiibaya, baal cad maaha.
Way habaysan tahay.
Way habaysan tahay, laakiin waa miisaan bay ku shaqeynaysaa.
Way miisaamayaan.
Jaraa'idka badi waxay qorayaan kulligooga waxay bilaabeen laba shay. Waxay bilaabeen waa ninkaas uu socday, isbedelna u dhacay, laakiin waxaan ka baqaynaa dadkii laga badnaa in la laayo.
Minority.
Minority, kanaa'istii in la dumiyo, dhulkii xadaaradu taale in la dumiyo, waxaa la iska ilaaliyo. Sheekadaasay yaa iminka soo buur.
Dumarka xuquuqa la siiyo.
Xuquuqda waxay ogeyd, laakiin gabadh baa saa ka hadashay, gabadh xijaab sidan oo caadi ah. Waxay tiri waxay naga dhaadhiciyeen wadaadadu inay dad xun yihiin, laakiin maanta waxaan arkay inay dad fiican yihiin, ilmada igama saxeen bay tiri. Wallaahi dadkaasi waa inay waddanka xakumaan. Xalab baan kusoo arkay tiri, waan la soo joogay, xaggana xakumaan, xijaab ma sidato, timeegaa qaawan, caadi bay tahay. Waxay tiri kana xukumayay kuwana nooga fiican. Marka waxaasoo dhan saas uga niqaashay insha Allah.
Maasha Allah. Sheekii, gabagabada ayaan maraynaa. Marka maxaad dooneysay in hadda daawadayaasha ugu dambeeyey arrimahan ay kala socdaan? Kulley falanqeyntan way socon doontaa haddii umuuraha ay wax iska bedelaan mar walba.
Horta waxaan aniga jeclaan lahaa masaa-ishan markaan diraasaynayno, masaa-ishan ka socda Bariga Dhexe. Horta Bariga Dhexe iyo Geeska Africa waa arrin qoratay. Sidee arrin qorata u yihiin? Waxaan dhegeysanayay Soomaalidu aad bay la socdeen barnaamij mashruuca, laakiin dad fara badan mashaakilka yar ee Soomaalida ayaa lagu mashquushay ee hoos hooseeya, Jubbaland iyo maaragtay Maxayga iyo Puntland iyo waa sax inaan ku mashquulno, qaarkeedna caybaa dhex socdo, reeraa dhex socdo, waxaas.
Dowladda federaalka waxa u dhexeeya.
Laakiin adduunku dagaaladii soo dhacay oo dhan ee Bariga Dhexe ka dhacayay, Geeska Africana ka dhacayeen. Mathalan dagaalkii Saliibiyiinta markuu ka socday Bariga Dhexe, xaggana uu ka socday, waa markay soo weerareen Bortugiisku.
Portugiisku, ha, dowladda Cadal.
Markii la burburinayay dowladda islaamka ee xaggan waa la burinayay. Markii qabriga nebiga in la faqa la rabay ee lasoo faqayna, ciidamo ka baxay Soomaalida ayaa badbaadiyey oo tagay, warkana geeyey oo ka maqlay Bortugiiska. Waxa weeyaan taariikhda labada gobol isku xidhan yihiin, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Walidaalika islaantii Rice la oran jiray ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay, mashruuceegii la oran jiray Bariga Dhexe ee Weyn, garanaysaa Maraykanka waxaa jira Bariga Dhexe ee Cusub iyo Bariga Dhexe ee Weyn.
Weyn, ha.
Ka weyn iyadaa wadatay. Maxaa waa meeshan bariga dhexe loo yaqaana ilaa Afghanistan, maxay tiri, ilaa Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka annaka marka nala diraaseynayo istaraatiijiyan, Bariga Dhexan ka mid nahay. Ayi shay Bariga Dhexa ka dhaca adigana waa kaa dhacaya, wax kastoo adiga kaa dhacana iyagana waa ku dhacaya.
Saameyn buu kugu leeyahay.
Saameyn buu ku leeyahay. Muhiim bay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, inuu u arkay in Jaamacadda Carabta Soomaalida ay galaan iyo Jabuutina ay gasho. Muhiim bay ahayd. Jaamacadda Carabta meel culus maaha, waa meel iska dhimatay, laakiin inaa laga mid ahaado ummaddan muhiim bay ahayd. Maxaa yeelay berigii dagaalkii 73-dii badda cunaqabatayn buu ka sameeyey in dhabarjebis laga sameeyo Masar, oo Israa'iil uu diiday inay soo marto. Markaa Masaaridu fahantay ahamiyadda ay Soomaalidu leedahay.
Strategic.
Strategical waa markii ay jirto waxa loo yaqaanay securityga badda, alamni alqawmi almasri. Walidaalika amniga qowmiga ee Masaarida min waqtigii faraacinta ilaa Cabdinaasir waxaa loo arki jiray, ma taqaanaa, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Geeska Africa. Marka muhiim bay noo tahay inaan saa u akhrino oonu akhrin si yaro caadiya. Arrinta labaad, inaan isku xidhno taariikhda iyo xaadirka iyo mustaqbalka muhiim weeyaan. Had iyo jeer dhacdooyinka inaan ka shaqaynin, waa inaan ku xidhi karna wixii soo dhacay iyo waxa dhici doona, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Shaqana aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Oo adigana iyo sidoo kale.
Calaykum salaam waraxmatullaahi
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aynu ku falanqeynaynay isbeddelka degdega ah ee ka dhacay Suuriya, maamulka cusubna ay la wareegeen jabhadihii hubaysnaa ee ku kacsanaa maamulkii hore ee uu hogaaminaya Bashaar Al Asad iyo aabihii oo ka horreeyey Xisbulbacthigii oo soo socday ilaa iyo 50-meeyadii, 1950-meeyadii. Barnaamijka waxaad la socodsiin anigo Cabdirasaaq Sheekh Murtaxa, ka farsamadana waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hoda kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Intaynaan barnaamijka ka bixin, waxaan doonayaa inaan daawadayaasha uga mahad celiyo naga daawanaya YouTube-ka iyo Facebooka intuba, dhagaysiga iyo sidai aad noola socoteen. Hadda kadibna mustaqbalka aad si fiican noogu xirnaan doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.